Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, buuggan Xeer Ciise oo malaa soo dhammaystiraya beentii iyo barobagandihii Hargeysa laga waday oo siin iyo saadba loo kala saari la'yahay. Waxaynu ognahay oo aan ummadda Ilaahayba dee caddaynaysaa 400 oo jeer in loo tegay oo lala ballamay ugaaskaa iyo gandahiisa, halkana Samaroon laga kicinayay. Waaya ay yidhaahdeen soo fadhiisteen oo nin Samaroon oo warfaafintaa la soo faray, adigu dheh, weli waa lagu qabanaya. Markii Boorame magaalada la yidhaahdo dadkii kacay ee la gadooday ee shacabkii la laayey ee iyaguna wax laayeen ee nimankii jamhaddii Koran Dhakle uu ku soo darsaday sniper meel la fuuleen, ila waraan idinku sheegay waxaane, oo ay kuwana dileen kuwana dileen, siday uura u sii noqoto sidii cadadu haydi, ayaa la yidhi haddana lagu qaban maayo. Ciise iyo ugaaskiisina waa hadleen. Bal hadda dhegaysta, lama hadhin. Cira iminka Jabuuti buu joogaa. Waa ina Cumar Geelle wuu diiday inuu arko, sababtuna tahay waa kii sirdoonka hore ugu diray ee loo muddeeyey ee la dhexdhexaadiyey. May hadhine, 20 nin oo salaadiin iyo wax isku jira ah ayay direen oo u direen ugaaska iyo gandihiisii, oo uu ku jiro nin Absamo ah. Bal hadday ilmaade rayaaleega beenta kale oo la yidhaahdo Garaad Kulmiye oo Absamo ah, bal dayn may ka kaxaysteen. Waa munaafaqad kale in reerkan Ilaahay rogayo, taasay idiin caddaynaysaa. Hadday Absame kaxaysanayaan, may Absame oo dhan kaxaystaan oo yidhahdaan waryaadhahe bal kaalay oo reerahan kale, ila iyaga maahe, waxaan meesha isku hayaa waa Ciise iyo Samaroon, cid kale ishaysaa maa jiro. Meesha la isku hayaana waa Seylac, soo maaha? Ila iyagu degaanuma lehe, Absanama degaanuma leh. Inay dhex galaan oo walaaltinimo iyo ku dhex galaan mooyaane, inay marba nin soo kaxaystaan oo yidhahdaan maykaas waynaga soo jeedaa, waxbuu qarxinaya, kana inala shaqaynaya, inoogu yeedha, waa munaafaqadda munaafaqadeedii. Isma ay bedelin xaajadii aabiga ahayde buu yiri. Halkaa maxaad ku haysaa? Laakiinse ugaaskii iyo gandihii way is arkeen iyo 20kii nin. Bal waxaa ka soo baxaynu eegi. Taasi waa qodob. Qodobka kale, nimankii Canfar iyo Orome la dagaalamayay ee Ciise, meesha xera Dayax meesha la yidhaahdo laga soo galo Xariirad way fadhiyaan, Xariiradna way fadhiyaan, tuulo kasta way fadhiyaan, iyagoo ciidana oo ka soo baxay Faransiis oo macawisley uu ka dhigay Colombiya. Run baan idiin sheegayaa saaka. Ciyaalkaa yaryar ee bari laga soo qaaday ee uurada laga dhigay ee la shidaya xaabada ah, nin walowba halka kugu beegan iminka u carar. Waa diiday iga wallaan xabad ka soo noqonay, xabad wallaanay uga soo noqonayn. Waa bar Ciise laayo, bar Samaroon layso, bar Jibriil Abokor laayo iyo bar Waraabe cunay noqonaya. Waa tiriir, waa afar raac ayaa cunaya, afar raac ayaa cunaya. Ogaada, dhaawac male halkeebaa dad ugu dhow. Taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay wixii aynu wadnay. Eeg, xitay markaad mashruuc wadato inaad ummadda u sheegtaa, tira war Imaaraadkaanu waxaa ka soo qaadno, sidaasaanu u soo qaadno, waxaa idinkaale shacabkaa leh iyo degaanka Waxaana dowladdaani lama odhane inta halkan lasoo fadhiistay oo jeebabka lasoo buuxsadaa layidhi dadkana iyo masaakiintana isku laaye. Waayo arrinkan Samaroon baa faraha looga qaadi lahaa iyo Ciisa laysaga tegi lahaa. Imikase waa arrin Isaaq ku ah cambaar, makanuu raacaa, makanuu raacaa. Anigu talaan bixiyey, waxaan idhi faraha kala baxa oo waxaa allaale wixii Isaaqee ciidana dib uga soo saara oo degaankiina jooga. Waxay ku beexaanto markaa labadaa reer iyaga isaga taga. Hadday yidhahdaanna kala qabtana kala qabta, waayo mid allaale midaa raacdaan garan maysaan. Laan iyo waxaan ina waa soo afjaranta, way soo afjaranta. Anigu run baan idiin sheegaya, waa la isaga keen tegey. Aan dib isugu noqonno innagu. Waa yahay Ciro iyo maamulkiisani bal raggu qortaan idiin sheegaya, Soomaaliya inay rogma tahay baan idiin sheegaya. Waxaynu ognahay wasiirkiisa maaliyadda raggan isnaybarkaaba inuu wato isagu oo gurigiisa laga hogaaminayo, oo wasiirka maaliyadda shalaan idiin sheegay oo doraad baan idiin sheegay oo maantaan idinku soo celinayaa, bal si wanaagsan iila dhegaysta. Waxaynu ogeyn jamhaddii Korandhaqle ku dhawaaqay markuu diyaaradda raacayay uu yidhi xabadda igu riday, waxaana ila filin la wada matelayay ahayde. Ninka la yaa Cabdilaahi Xasan Aadan, Cabdilaahi Xasan Aadan waa wasiirka maaliyadda, waa Gamca Dheere walaalkii, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo, ninkii madfuucu ku dhacay yaan Korandhaqle dhakada ka saari jiray, aan oran jiray dhibaad buu bixiyey si aan godob reeb ayuuna intiisa u siiyey si aan loo dabagelin. Ina Gamca Dheerena wuxuu qabaa Hodan Muuse Biixi. Ninka YouTube-ka u qaabilsan ee Xasan Cabdilaahi la yidhaahdo, Xasan Dheere, walaashiina waxaa qaba Cabdilaahi Xasan Aadan. Si wanaagsan ii dhegaysta. Soo ma artaan Cismaan ninka la yidhahdo ina Awr Liqe, balade dhegaysta, iyo Ibraahim Siyaad ninka lagu yidhaahdo iyo Xasan Cali Weyd oo ku magac dheer Dahabshiil ha dhiganina, waa ragga abaabulaya. Markaa maamulkiisii markuu isagu fidmadan wado ee uu waxaa qortay ninkan Ciro la yidhahdaa, ma isagaa gacantiisa isku burburinaya mise cid ba u timi? Ila Korandhaqla yidhi raggaana yahaa yargare, raggii Habar Awalee la soo jabayna cidluu kaga tegey ee Korandhaqle geedka ku soo xidhay. Markaa ma isagaa istoogtay mise cid baa toogatay? Ilaahay baan idinku dhaari. Wuxuu Garxajis watana waan arkay, mid yaroo madaxtooye been la fadhiyo Khadar ay yidhaahdaan Bergahaan iyo mooye meel shandada ka soo lushay iyo kanay leeyihiin waa ilmaadere Jaamac Guush. Labadaana wuxuu yidhi xaaraan ku haysta oo Habar Yoonis iyo Cidagale kala erye. Halkaas horta isagaa halkaa isdhigay nin laysu taagayo Samaroon iyo dadkeedii, wasiiradii iyo madaxweyne ku-xigeenkiina lama hayo, waayo taladoodii iyo arrinkii ay wada lahaayeen iyo dastuurkii iyo wixii la furayeyba labadaa nin ee Cidagale iyo Habar Yoonis ayaa la wareegay oo arrigaba walaaqaya. Isagana iska seexa yidhahdeen, khuuri si wanaagsan u khuuri bay yidhahdeen. Waa hagaag. Markaa xaggaynu u soconnaa markaynu dadkii dalkii iyo dadkiiba iibinayno oo shalay bankii Togwajaale ahayd ee Qool Caday ahayd ee aynu aragno ummaddii Ilaahay iyo degaankoodii la iibinayo xaraash tahay, oo halkaa kadanay la yidhahdaa uu ka xaraashayo dhulkii bari iyo macdantii taallay oo Imaaraadba u xidhay oo Imaaraad ina rogayo ya oo u kala yeedhayo maka Riyaale iyo Koronaqle fadhiya. Lacagaynu ku soconnaa waa su-aal jawaab leh ya. Marka waxaan anigu odhan lahaa Waxaan arkayay Habar Jeclo reerkii la odhan jiray, nin baa wuxuu yidhi, waniyow heedhaha neefkaanu gowracnaba maxaa qulaanqulshaa xagga hore raaciyey buu. Wuu yaaba, neefkii aanu gowracno qulaanqulshaha maxaa xagga hore raacinaya? Xabaddii la ridaaba maxay reerkan u dowlanaysaa? Reerkani de waa cayn baxaysa wey, fidmay ku shaqaynayaan. Dhibaatada Isaaq haysato waa nimanka wada, been idiin sheegi maayo. Bal Qorlugud baa laga mudaharaadaya. Maxaa Qorlugud ka kaxeeyey? Ma Qorlugud baa loogu yimi? Miyaana su-aal ahayn? Maxaa Goraya Cawl keenay? Goraya Cawl maxaa keenay? Goraya Cawl iyo waxaan waa sahalo. Bankii Geriyahaad baa tahay, anguguna saamayn. Bankaa Geriyahaad baa lagu dhigaya weliba. Maalintii waxaan arrinkani yimi, Habar Jecle aaladday soo gashay iyadoo Ciise caaysa oo ka shuwaalada xidhan leh ee tuumbadu futada kaga jirto, ee shuwaalada xidhan leh tuumbadu futada kaga jirto uu ka kow yahay. Uu yidhi, halkan aanu anaguna jamhad Canfara aanu keenaynaa Saylaco ina Cumar Geellow, isagoo oo sheekooyin kale ku hadlaya. 900 oo Habar Jeclaa yaa reerka aflagaadeeyey. Waanigii idhi gashiyo godobtoona male. Marka xabaddan idin doonanaysa waa edeb darro iyo afqarmuun iyo godobaa iska gelaysaan. Kuwii idin geliyey ha idinka saareen. Laascaanood iyo Gooja Caddaan aan intaasoo bilood idinkala hadlay, aan la war iskaga dareera. War waxaan idinka idinku dambaynaya waa la maqli waaye. Madaxii ma haystaan markaa, madaxeedii ma haynaa talo may weli ma dhadhowa, ma dhadhowa. Walle iyo bille maalin dhow indhaha Habar Jeclay hoos soo rogsa. Anaa idin leh inta taladiinnu Shuwaale oo inankiisii yaraa agaasimo guud kaga dhigay intuu idinku shaqaysto dab idin sudhay oo 13 sannadood Ceel Afweyn dagaal ka wada walaaladii ilmaadeeradii lagu dilo, isaga guryihiisa la qabsaday. Waad ogeydeen maalintii dhowto ninkaa Samaroon ka soo furfuray. Sidaasaa idinku dambaynaysaa haddaad dantiinna garan weydaan oo been brobagande laydinku brograameeyo oo Berbero aa leedihiin laleeyahay martaa tahay oo Hargeysa lagu leeyahay joogitaan bay kaaga baahan tahay inaad taa ka hadashaan wey. Dad aan waxba kuu geysan oo aan ku oqon inaad jirto iyo inaad joogto, markaad afqarmuun ula tagto, sow edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas kugu samayn maayo. Ila balaaya ku wadato, waan arkaay, balaayo ayaa ku wadata. Balaayadana walle iyo bille wataad ku maran lahayd. Beri baa reer saasay lahaan jiro, waxay maqli waayeen nin la talin jiray. Taariikhday gelaysa lawahana waa duuban yihiin oo sooyaalka taariikhdu iyadaan sal guurayn. Sooyaalkan taariikhdu Habar Jecloy ma sal guurayso, way duuban tahay. Waxaan idinkula hadlayay iyadoo xadiisa hadhow laydin saaraya. Ar hadday maqli lahayn kuwa kici doona ayaa idin layn doona oranaya bale ninkay diide idinkaa soo sheegi. Waa yahay, taasina waa qodob. Markaa waxaan innaga ina wadaa ee dhexdeeda aynu ugu dhimanayna Samaroon iyo Ciise dhexdiisa miyaanay been iyo brobagande ahayn? Markaynu Hargeysa kala sheeganno, ee Berbere kala sheeganno, ee Burco kala sheeganno, ee Ceerigaabo dadkiinala degay ka qaxinay, ma taasaa kaaga baahan toosin mise inaad banka geriyahaadna cararto? Dabete Ciisiya abeesada iyo waraabuhu. Midda kale aan idiin sheegaya, nimankana way xidigiyeen waanay faaliyaan Ciise, ama aqoon ama ha aqoon, idinka idin taalla waynagu socotaa baashu. Anigu waan arkaa mar haddii ugaaskoodii hadlay waa rogmadkeeday wuu baxay, baalkiibaa baxay. Ka dhex baxa Samaroon iyo Ciise, xabadi qush odhan mayso. Bal Soomaaliye halkaa eega oo ereygaa iga qora. Haddii Isaaq iskaga dhex baxo xabadi qush odhan maysaan idin idhi.
Run baana lagu idiin sheegaya ee waxaan balaayada iyo baaska wadee dhex cararaya waa Isaaq. Bal wakaasa Isaaq ka dhex baxo, waayo la dooni maya inuu ka dhex baxo, in la isku jabiyo oo ay isku baaba'aan oo ay marba qolo raacaan oo ay sidaa ku rogmato ayaa la doonaya. Ayaa marka intaynu wanaag ku dhex geli lahayn yaa marraa laonaya Samaroonay Ciise Jabuuti baa waday iyo ina Cumar Geelle. Bal ina Cumar Geelle Colombia, ninkan Colombia ee Jabuuti fadhiya waayo? Su'aal ilaa abtirsinyaynu ka hadlaynaa. Waa nin Ciisiya Samaroona, waa nin Ciise, hooyadiina waa Samaroon. Been idiin sheegi maayo. Meel aanu nin Samarooni Ciise ka soo gelin ama nin Ciise ay Samaroon ka soo gelin wallahi ma jirto. Haddii aabihii ka sarfayfo, hooyadii baa ka sarfayfay oonaysa hooyaday waa Ciise buu odhanaya. Markaa Soomaali, Isaaq baa fidmadan wada, Isaaqina waa loo kala tegaya. Marka laynoo kala tago ee laynoo kala tago ummaddaasi inaga dareerto ayay tala taallaa. Sidaynaan isugu rogman talana ma haysaan. Inta wax kale ku maqan tihiin idinkay soo iman lahaa. Waayo Habar Awal iyo Garxajis isma arki karaan, Habar Jecla iyo Habar Awal isma arki karaan, Garxajis iyo Habar Jecla isma arki karto, Arab iyo Ayuub isma arki karaan, Arab iyo Isaaq kale isma arki karaan. Taasaa u baahan inaad ka wada hadashaan. War maxaynu khaladna? War waxaan ma layna wada yeelanayaa? Maya. Oo yaynala yeelan waa yahay, sidaynu haddaba ku noqonayna yee moji. Waa in su'aalaha la isweydiiya. War dadkii maxaa inagu diray? Bal intaa un isweydiiya. War heedhe, ummaddii maxaa inagu diray? Kuwii Soomaaliyeed, waayo adaa isku diray oo yidhi adduunka Ilaahay waanigii maalintii dhawtay idin saaray magaalada telefoon lala dhexdooda laba iyo muxuu yidhi 54-ka waddan ee Afrika, qaaradda Afrika ayaad ugu necebtahay Soomaali buu yidhi. Hadda isagiiba waa Hargeysa dhexdeeda, anigiiba isneceb buu kuleeyahy. Markaad Soomaali neceb tahay ee ma adigu isneceb, adiga isneceb. Markaa Soomaali baad neceb tahay, soo maha? Hargeysa Soomaali yaad neceb tahay, Ilaahay baad neceb tahay oo adaa isneceb. Bal waayo wax isku sheeg haddaad Soomaali neceb tahay aad isku dirayso, xaggaad qaban meel allaale meelaad qabataan male. Waayahay, jamaadda Sacad Muusena iyo odayaashooduna shir bay u baxayaan. Bal hadda dhegaysta, shir baa loo baxayaa Wadda Bariis iyo Faraweyne Cabdalle Siciid nimanka la yidhaahdo, nimankii Nuux Ismaaciil ee asal Hargeysa brobagandaha iyo munaafaqadda ilaa aalad baa baabisay iyagane alaabtoodii bay Hargeysa iyaguna ka bilaabi doonaan. Ahay ahay, markaa xaggaynu ku soconnaa? Bal isweydii. Isbeddel kii aynu doorannay wuxuu inoo dhalay in Sanaagna lagu kala dareero, galbeedna lagu kala dareero. Iska daa wuxuu soo rogo oo koronakle wixii uu sameeyey uu wax ka bedelo. Fidmo hor leh ayuu bilaabayba oo abilaa go'aanaba. Maya, buugga ha lagu qabto, maya, lagu qaban maayo. Markay aanu aragnay nabadgel imise cod oo kala kaanabaa haysan Soomaaliya, miyaanay wiswis laga qaadin? Wiswis miyaan laga qaadin? Markaa bal Habar Jecloy, waad cabaadaysaaye. Nin baa wuxuu yidhi, yaa adigaa ilmeeyey, yaad u ilmaysay buu yidhi. Adigaa ilmeeyey yaad u ilmaysay. Su'aal imisaan kula hadlay? Ma markay wisiisday bay weerxisay reeraha daba laguma wiirsado qof wakti uu tumaatiyey. Ahay, ma markay wasiisiday yay weerxisay reeraha?
Maxaa Qurulugud kaa keenay iyo Dhulqurbarkayn iyo Caynaba iyo ee ku geeyey Banka Geriyahaad iyo Goreyo Cawl? Sawadkaagii maa doondoonanayn? Ahay, waxba iminka duuf looma baahna. Horaan idinla hadlay hore hore. Degaankaagii waa uuro. Saddex xusbi baanu leenahay. Hayaay, annaga doorashada war Ilaahayna ku dooran maayo. Meeshan waa la xaroonayaa. Wax qof walowba ya Soomaali nacaybkaa la joojiyo. Anigu run baan idiin sheegaya, gooray noqotaba walle waa la xaroonaya. Waayo, Isaaqo haddaynu nahay waxna ma xukumi karo, inaguna isma xukumi karo. Int marba gruub baa imanaya daalimiina wakaa. Ahay, wixii wax leynayna jamhaddii koran dhaqle ee sniperka ahayd bay.
Incoming call.
Yaa Maxamed.
Wariga waa la ku salaamaya halkaasaa saaka waa soo gashay, waa dhegaystay, waa dhegaysanayay. Ha biqlayso weeyaan, ha biqlayso.
Ma markay wasiisiday yay weerixisay reeraha.
Markii weysiisaday ya horaad waxaan u sii karkarinay.
Habar Jeclo baroranaysa maaragtay dariskaagii.
Waan arkayaa, laakiin iyagu waxay ku dhimanayaan iyo waxay ka dhimanayaan uma la garanayo.
Wallahi inaan la garanay. Oohin bay ku dhimanayaan, oohin bay ka dhimanayaan.
Wallaahi bilaah waa la yaab, anigu hadalladooda waa la yaabay base u hadlayaan.
Adeer Buusa lexe. 20 buu diray isku jiro Isaaqa.
Haye.
Waxay tageen Diri Dhabe iyo ugaaskiiyo gandihiisii bay la shireenoo waa la soo daayey.
Haye.
Nin Absama ah baa ay sii kaxaysteen oo la yidhaahdo Garaad Kulmiye.
Haye, waa naqaanaa.
Kaasay sii kaxaysteen. Cid kale oo Daarooda iyo cid kale oo Dirow kale lama socon. Waa 20 Isaaqa bay ahayd.
Daaroodkii sonagii wada cunnay ee aynu magacyo u yeelay ee aynu mid walba aynu kaynagu hadhay waa kaa.
Midda kale adeero, Cira Jabuuti buu tagay in Cumar Geelle kuma arkaya buu yidhi.
Ina Cumar Geelle horta isagu doorashuu ku jiraa oo waxaan oo dhan isagu hoostuu ka wada xidhay. Laymanka layman salaxan weeye, waa nin isagu burjuwaasi oo 40 sannadood meeshan soo joogay. Waanu arkaa inaanu doorkan aanu qiimo badan u lahayn, wuxuu rabaa inuu yara karkariyo. Ninkan ugaaska, ninka la kaxaysanaya ee Garaad Kulmiye, isagu waa miinabaado, waa dadka maaragtay waxaan u isticmaalnaa waa baniga oo adiga meeshii degan oo ya nahorkac nahorkac adeeg. Dhibta meesha taala iyo anigu marka sidaa u eego, nimanka Samaroona waa dad ina isticmaalaya realityga marka la eego. Haddii ay Ciise rabaan, marka Ciisahan dhegeystaa, Ciise marka dhegaystay doodahooda waxaad moodaa doodo aanay cilmi ku dhisan yahay oo degan oo aan buuq lahayn. Midda kale waxay taagan yihiinba Ciisuhu, warriyo annagu Isaaq waxba iskuma haysano, bal Samaroonow, bal waa idinkan leh maxaa la yidhahdaa, Saylac baanu leenahay, dee balboorama guryihiina iyo nidaamkiinan iyo magaaladiina ha burburinine, meel aanu leenahay bal kaalay oo waxa tidhahda waa wax ka sameeya, de waa tan Saylaci. Taana ma samayn karayaan oo waxaad moodaa inuu Ciisuhu fahansan yahayba nimanka Samaroon. Saddex qaybood baan u qaybinaynaa. Horta waxaad moodaa mararka qaarkood in Ciisaha iyo Samaroon qaarkood wada socdaanba, dabka ay maaragtay la shidayo ay dhinac ka wada socdaan oo riwaayad kale la dhisayo. Waxaad kale halkan ka soo baxaya group Samaroona oo isticmaalaya yani Isaaqa baahida ay u qabaan Somaliland iyo inay dowladnimadoodu sii jirto oo misabuse way abuse garaynayaan. Hadda inaadan u fiirso oo waxyaabaha aad ku arkaysid, dee waxaan macquul ahayn bay ku doodayaan. Magaalo inaad mid baa jirta, Saaqoo dhan way ogyihiin.
Soomaali Ilaahay oo dhan way ogyihiin taariikhda meeshan Saylac taala. Taariikhda taqaanana nimankan Ciisuhu waa degan yihiin. Ma odhan karayo haddaynu si kalaba u dhignaba in Ciise lala degan yahay waa 100% waa macquul. Hadda eeg gobol degmadaasi markii hore ee gobolka ahayd Waqooyi Galbeed, Boorama waxay ahayd degmo, Saylacna degmay ahayd. Midna Ciisa ka soo bixi jiray, midna waxay ahayd Samaroon bay ahaayeen. Wax buuqa iyo qayla iyo ka jirana may jirin ilaa iyo lagu hayay, sidaasay Jabuuti u geli jireen. Haddaba maanta waxa aad arkaysid oo weliba waxaad la yaabaysaa nimanka Samaroona ee ka doodaya, ku doodaya buuggan, waxaad moodaa buugga iyagu ay leeyihiin. Waxay ku leeyihiin shareecada ayuu wuxuu yahay, qoomaluudka ayaa ku jira, waxaan iyo waxaan ay ku jiraan. Oo adigu miyaa lagugu xukumaya? Ma adigaa leh? Maya. Dee haddaba maxaa adiga xeerkoodan kaa galay? Maya, lagu qaban maayo. Halkaa waxaad aragtaa inaanay iyagu taagan yihiin magaalada Ciise hanoo faaruqareeyo, hana siiyo, annaga ayaa leh. Haddii taasi dhici weydana waxa aanu ka jarayna, eeg, waxa aan ka jarayaa Jabuutina ka jari maayo, Ciisena la dagaalami maayo, ee waxa aan la dagaalamayaa waa Isaaqa Hargeysa jooga. Oo inaadan maxaa ila dagaalamaysa meelaha dhulka kaa haysta? Anaa wax kaa haysta? Maya. Soo nimankaa ma aha dee la taxaafud? Maya, ma rabo inaan la hadlo. Oo waayo Jamhuuriyaddii Somaliland ayaa lagu soo duulay, annaguna waanu ka baxaynaa. Soomaaliya calankeedii baanu soo qaadanaynaa. Dee soo qaado. Marka niyo waxaad moodaa waxaan maamulka meesha joogana dee inaad hore waxaan kugu sheegay isbeddelku wuxuu ka bilaabmay Ciro, waxaanu ku dhammaaday Ciro. Wax kaloo isbedelay baad aragtay? Marna haa, marna maya, haa iyo maya, isagu baa laga haya. Tan kale waxaan aanu aada uga yaabay dadkan la laynaya ee la leeyahay waxaa dilay snabariska oo dad shisheeyaa baa dilay. War dad shisheeye meesha ma dilana. Haddii wax isleena waxaad tidhaahdaa waxaa la calaqal waxa la qaatay adiga oo yidhaahdaa Samaroon baa isdishay, waa macquul, waa macquul bay noqon lahayd. Samaroon fikradda ku kala beersanoo qaar baa raba Awdal State iyo qaar baa waxaan kala rabo, ayagu rabshadahan sameeyey. Dadku waxbay kaa yara iibsanayeen. Laakiin haddaad tidhaahdid Soomaali kale iyo huwan baa caynkan iyo dalka waa lagu soo duulayo, waxay la mid tahay in tii maaragtay hore ee dhacdooyinkii hore ee dhacay. Doodeennuna had iyo jeer marka aynu jir noqonno waxaynu nahaa dalkaa lagu soo duulay, sidaa Faysal Cali Waraabe kale caqligaa yaalla. Horena waxaynu nidhi Somaliland ama Isaaq ilaa iyo isagu gudihiisa isi safeeyo oo runtii runta isku sheego oo uu reform dhabas qaato, oo haddii uu xataa qabiil ahaan uu yidhaahdo war wixii nidaam ah ee dowlad maamulka la doortay ciddii ka daba hadasha ama docfaruurta sharciba ila hay-adaynu samaysanay waa la xidhayaa, waa dembiilayaal weeyaan. Taana ni waxaad moodaa inaanaynu ku dhici karin. Oo waxaad aragtaa waxyaabaha Hargeysa laga dhex odhanayo oo haddana the same time ay xukuumaddu Sandheere iyo nimanka meesha jooga ay qaadanayaan. Waxaa kale iyaduna soo baxday in xukuumaddii laftigeedii Ciro iswada haystaan oo madaxweyne ku-xigeenkii iyo waxa is haystaa Khadar iyo madaxtooyadii.
Maalin baan halkan ka idhiyo long time ago, waayo labadeennaa ka hadalay, dabadeeto way bedeleen. Waxaan ku nihi ninkii bari nabadeeyey maxaa arrinta loogu diiday? Ma xasuusataa?
Waa xasuustaa.
Inagii qaadaa dhignay, markaasaa leeyahay maya e maaha e waxba ma dhex yaalin inta soo galay. Balba intay noo sheegayaan.
Inaan macquul ma aha. Maxamed Cali baa degaankiisii Ciise iyo Samaroon Heshiisiin kari la.
No.
Yani waxaan oo dhami, buuqan oo dhami, labadoodu intay u wada yimaadaan labada reer ayaa la wada fadhiisan lahaa. War buuggan aad ka buuqaysaan ma buug baa? Buuggan horta xaguu ka yaa xukuma, yaa leh buuggan? Soo reerkan maaha? Ma degaankanna, degaankan ma wada nimankana, ma degaankan ma degan yihiin mise ma degana? Waxaa imanaysa in way degan yihiin. Eeg, xal baa la gaadhi lahaa oo Samaroon dagaal diyaar ma u tahay inay Ciise la dagaalanto oo ay tiraahdo dalkan iyo degaankiinaan idinka barakicinayna? Realitygu waa maya. Waxa aad moodaa nimankii Samaroon niman maaragtay aan wax badan badan anigu marka sidaa u eegay aan yacni aniga iima cuntamin. Weliba nimanka maamulka Somaliland ee ay ku dhex jiraa, realitygu waa dadka dadkooda dhibaya ee baabi'inaya. Waa sida anigu arko. Waa Maxamed Cali arrinkaa waa laga maroojiyey. Reality waxa weeyaan Maxamed Cali wuu xallin lahaa dhibaatooyinka meesha yaalla, haddii loo deyn lahaa wuu xallin lahaa. Marka waxaad aragtaa Maxamed Cali iyo Ciraba in hostage lagu haysto, waayo Ciro waxaa kuu caddaynayaa in la haysto haa iyo maya, haa iyo maya, haa iyo maya. Maxaa keenay arrinka madaxweynaha uu ku hadlayo waa inuu noqdaa? Qaar baa waxay odhanayaan arrin kasta oo dhacda oo haddayna qaraaraato isbedbedelku waa fiican yahay oo macangegnimo maaha. Waa run, isbedelku waa fiican yahay, laakiin marka aad wax go'aanka qaadaysid waa inaad go'aan ka baaradegtay oo dhan walba oo dhinac walba laga qanacsan yahay, oo haddii la jebiyana amaamiirteedii iyo consequencekeedii dhibteedii la helayo, waa inaad la timaadaa. Laakiin maalin walba haddii aan isha godka ka eego oo ul ku dayo intay qaylinayaan maanta markay dadlalaayay oo ay dhimasha timid la yidhaahdo waa la joojinaya. Eeg, la joojinaya maahe, waa la hakinaya, waa la hakinayaa baa lagu yidhi, lama joojin. Marka in adeerow horta faashil marka la eego maamulkii isbeddel baanu rabnaa, faashil weyn baa ku dhacay. Realityga faashil weyn baa ku dhacay. Haddana waxaan anigu arkayaa hal group oo layshayo maamulka Somaliland, hal group ma isma hayaan, waxay hayaan 200 oo group oo aan la kala garanayn. Ma garanaysaa xilliyadii Maraykanku markuu Ciraaqiyo ku duulayay iyo Suuriya jabhadihii ka kala dilaacay waddan ummadna haddii ay la kala furfuro, ogow waxa ka soo baxaa inay 200 oo nooc ay ka soo baxaan. Dhacdada iminka dhacaysaa Boorama ka dhacday waxay la mid tahay dhacdadii ka dhacday 82-kii February Hargeysa ee carruurta iyo dhalinyarada macal iskuulaadka xabadda la dhacay, tii Laascaanood ka dhacday. Saddexda dhacdo ee waktiguunbaa kala duwan mooyaane, yacni xabaddii askarigii iyo dhimashadii iyo xabaddii iyo fikirkii waa isku wada mid. Cid waliba waxbay ka cabanaysaa, haba cabatee waxyaabaha aan gardicidiisa wax ku maaha. Waxaan qaba buugga laba karo Ciise dagaalamaya ilaahba Samaroonkoodii iyo laysla dhaco niyo aniga ilama ahayn. Kuwii Laascaanood waxay ahaayeen war ciidanka naga saara iyo kaa saari mayna, xabad baaska loogu jawaabay. Kuwii Hargeysa banaanbax bay ahayd oo ciidamadii berigaa Siyaad Barree xukuumaddii jirtay xabad bay ugu jawaabtay. Wixii ka dhacayna waynigaa aragnay. Laascaanood wixii ka dhacay waaniga aragnay. Tan waxaan u filayaa xalkeeda lama daweyn karo, laakiin waa la rushayn, waa la qaboojin, waa la fariisgareyn. Hanaga dantaa la leeyahay, inteebay debi doontaa? Maga waxa weeyaan waa kolle biyo sare, biyo waa wax karkaraya uu mar walba soo butaacaya. Waxaasoo dhanina duubo waxaa jira cid waliba ay dan gaara ay leedahay.
Maxamed, ya Maxamed, ka baxay. Ahey, weli gabishii kama rogin, suga. Ahey, waa yahay, kaasina waa qodob, waa Maxamed weeye. Waa tahay, aan soo qabto, aan soo qabto macallinka weyn, macallinka weyn. Siday wararku ay sheegayaan. Sog. Hallow, waa tahay.
Incoming call. Incoming.
Adeer, miyuu kaa go'ay? Sug, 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 adeero, miyuu ka go'ay? Hallow.
Ha.
Miyuu kaa go'ay?
Hawiyo go'ay, imika waa kan caadiga ah.
Haye, wad.
Warriyo, hadalkaygaan soo koobabee.
Haye.
Waxa weeyaan arrinkan iminka horta wixii u malaymaaya wax degay oo nabad laga keenay oo sidii caadiga soo noqonaysaa ma jirto, laakiin waxa aad moodaa waxaan oo dhami in iliga se iliga marka la saarayo kabaabyada lagu samaynayo waa la yara suuxiyeeyo. Suuxitaanka ayaa dad badan iminka ay ku yara relief ku yara dareemeen oy leeyihiin nabad baa dhacday, waa hagaagtay, waa la hagaajiyay. Laakiin I don't think so. Nabarkii iyo doodii iyo conflictigii meeshiibuu weli yaallaa. Sida uu xalinayana de waynu sugayna, laakiin anigu ma arko inaanay raggeedii ama dadkeedii ama waaqicigii wixii laga wada hadlayey ama waxa la isku haysto ayaan dhinac laga soo wada jeedin. Haddii inaad fiirso, waxa weeyaan dad waxay rabaa, waxay taagan yihiin philosophy baa jirta. Waxay leeyihiin waa gobolkan degmadan annagaa leh. Ciisena wuxuu taagan yahay meeshan waan deganahay, waan leeyahay, buuggaygaan ku qabsanaya, maaha waan go'aya, maaha anaag wax ku darsanaya, waxa weeyaan buug baan ku qabsanaya. Siyaasaddaa lagu kala duwan yahay. Iyo haddii aad buug, micnaheedu waxa weeyaan anagu meeshan ma lihid. Anigu I don't know see ku keeneen. Burco waa laba reer baa degan. Haddii Burco maanta Habar Yoonis ay buug ku qabsato, dee micnaheedu hadday Habar Jecel halkaas soo istaagto tiraahdo buuggan haddaad ku qabsataan Habar degaankan ma laha, waa waalid sideediiya moogta.
Wallahi waa waali.
Waa waalid sideediiya. Ha, haddii inaad eeg, bal eeg, bal meel kasta oo ummad Soomaaliyeed ay degan tahay reeru waa la wada degan yahay. Marba hadday magaalo noqoto, waxaa la hubaa in Seela xataa Sacad Muuse degan yihiin, ma dhinac ka soo galaan wax xaqaa'iqa meesha yaalla. Hadday inaadan eeg, marka waa bal sidee ku dhici kartaa maanta? Ka soo qaad magaalada ugu weyn Muqdisho, ugu soo qaad Hargeysa, magaalooyinka waddanka Soomaaliyeed, degmooyinka intooda badani laba laba reerood bay u degan yihiin, ama ha kala isku reer ha wada noqdeen ama kala reer ha noqdeen, Daarood iyo Isaaq, Isaaq Daarood iyo Hawiye, Samaroon iyo Ciise. Adigu waa mushakal weeyaan. Waa waxay degmooyinkuna ay dhaqaalahooda ku dhismayey oo waxna ay ku ahaayeen, oo hadday guur noqoto, hadday ganacsi noqoto, hadday isdhexgal noqoto, hadday suugaan noqoto, waa dadkan qabaa'iladan kala duwan ee wada nool ayaana xeerar wada samayn, is-ixtiraami, wada noolaan. The only waxay reer keliya ay deganaan karaan tuulada yar ee coraashkeeda ka dhisan yahay, ee maqaaxideeda ka dhisan tahay, ee geela ah. Taas waa la odhan karaa hal reer jilibkaa yar ayaa geelooda iyo arigoodu kacba. Laakiin marba hadday magaalo noqoto, dukaamo noqoto, ceenka intooda badani ma hataa haddii la yidhaahdo iminka Habar Jeclo, haddii degmo keliya iminka Caynaba haddii la yidhaahdo Caynaba, hal Habar Jeclo oo gooniya ma wada deganaa, qabaa'ila Habar Jeclo kala duwan baa degan. Haddii inaad eeg.
Nacam.
Eeg, waxbaynu marka haddii iminka Caynaba intuu reer isla jilib iska soo istaago yidhaahdo Habar Jecladii kale naga saara, dee macquul ma
taasoo tidhiga ogaaya aad arkaysa Caynaba Cumar iyo reer Yunus isugu baabee.
Dee si waka si iskugu baabi'een waa waxaan kuu sheegaya.
Sodigooga. Sodigooga inan iyaabtigi.
Yani markaa waxa suurtagala ma aha. Jabuuti maanta waa wax la wada leeyahay oo la wada degan yahay. Marka kullu cinda fida geela sheekadan maanta taala horena waanu sheegay, waa halka ay ka bilaabmatay waa Isaaqa. Isaaqa dhexdiisu markay ku iska bilaabeen iyagoo dowlad sheeganaya, iyagoo oo raba Soomaali inay ka go'aan, iyagoo qaran sheeganaya, haddana iyagu dhexdooda suuqa intay isla soo fadhiistaan oo ay odhanayaan Berberaanu leenahay, Hargeysa waxaanaanu leenahay, halkan biyaha annaga xidhna. Eg war nimanka biyaha isku xukumay ee yidhi daantii galbariga biyahaanu iska jarayna, daantii galbeedka, waayo ceelku xaggayga ku yaalla. Bal ma dadkaasaa tale ka sugaysaa ood rabtaa inay Somaliland qabaa'iladeeda oo dhan ay u garnaqaan?
May. May. May.
Anigu waxaan eegayaa marka hore Suldaan Dube caruurtiisa iyo ilmaadeeradii markuu u garnaqi waayo, ma anigoo Sacad Yoonis u garnaqaya?
May.
Ila waabaan arkaa caruurtaadii inaad u garnaqnayni.
May.
Caruurtaadii iyo walaalkaa caruurtiisii baad waxba u kala garnaqayn. Wama nimanka Hargeysa biyaha isku haystaa? Wama nimanka Berbera leh? Hadda waa dekedaa Berbera ee xoog Soomaaliyeed lagu dhisay ee ilaa iyo qarniyo qarniyo inta jirnay Soomaali oo dhamay ka munaafacaysanaysay ayaa hal reer soo istaagay yidhahdeen annagaa leh. War goormaad dhisateen meesha? Ma Garacad ba? Garacad baa xataa tijaar Soomaaliyeed oo ay Hawiye iyo Dir iyo Daarood bay iskugu jiraan ayaa lacag ku wada bixiyey. Hadda inaad u fiirso marka bal caqliga halkaa markuu ka bilaabmay, maxaad ka sugaysaa ee inuu Samarono uu kibirka noocaas oo yidhaahdo, inay qabaa'ilo kalena ay yidhaahdaan? Of course wuu odhanaya, laakiin markaad adigu isgelingaraysid oo aad wax sida nidaamkaa dhabta aad ugu noolaatid, warriyo cadaaladna waad samayn kartaa, dadkuna adiga way kugu dayanayaan. Role model waxa uu ah Samaroon, waxaa role model u ah iska daa profesoradoodan iyo khuruuftoodan iyo khawaariftoodan iyo waxaan oo dhami waa hal bacaad lagu lisay. Waxa weeyaan ayagu waxay eeganayaan guryahooda cadcad, noloshooda, doolarka ku dhacaya, bisnisyadooda, waxaana ay way isku milmeen, bisnisya wada leeyihiin. Intay ilaashanayaan waa intaa, inta ay iyagu korka ka xaadinayaan waa intaa. Laakiin dadka meesha Samaroon jooga waxa ay raad raaceen laba arrimoodba: nimankan Shaaqa sida ay u wada hadlaan, sida ay u dhaqmaan, sida aan waxba looga qaban, sida aan siyaasiyiin baa soo baxda oo qoranaysa Berberaan u leenahay, albaabkaan u xidhayna, buurtaan kala jeexan baan xidhanayna, buur halkaan fadhiisanayna.
Ahay. Waa run.
Haddee midda kale sheekada kalena waxa weeyaan Garxajis buurtuu fuulay oo Gacanlibaaxa buu fuulay. Okay, Gacanlibaax buu fuulay, doorashuu rabay. Adigu Samaroona maxaad rabta markaa? Anigu doorashaan rabay oo maan odhan Garxajis haddaanu nahay ee dagaalkaasaanu galay, laakiin waxaanu nahay doorasha noo qabta. Buurta waxaa loo fuulay waa doorasho. Adigu haddaba maxaad rabtaa? Sacad Muuse maxaad rabtaa adiguna? Haddii inaad arag bal reerahan cid walba hadlaysa, Habar Jeclay adiguna maxaad rabtaa? Habar Jeclo markii ay lalahaa wariyo nabad aanu wada yeelano, innagaa dagaalkan isku ka soo hadhaya, innagaa wiiliya abtigiya, maxay yidhaahdeen? Annagu kuma jirno, dowladdaasaad la dagaalamaysaa. Maxaa ka dambeeyey?
Ah, wallaahi adeer.
Xabaaliya ninkeed ma loo kala tegin?
Ha wallahi.
Maanta nolol adag ba ku nool yihiin.
Ha.
Maanta Qoyte, maxaa la yidhahdaa, Lughaye iyo Seelac iyo Banki Garyaad ma la leeyahay mayd solomadowa ayaa laga dhex helay.
Qoryaale. Bankii Garyaad. Ahay.
Maxaa geeyey?
Maxaa geeyey?
Ya.
Aad ma ogid maxaa geeyey?
Maxaa geeyey? Midda kale waxaa la yaabay bal ninkii Sacad Muuse ee u dhowaa ayaa wuxuu ku leeyahay maxaan u dhimanaya.
Exactly.
Horta inaan Somaliland jirin waad aragtaa.
Nacam.
Waxaa lagu leeyahay nimanka ciidanka laayay, dadka laayay, saddexda nin laayay ee odayaashii askarta wada joogay laayay, waxay ka tirsanaayeen ciidan halkaa lagu qabanaya training oo waa la yaqaanaa, oo waa la yaqaanaa maafba. Micnaheedu waxaan ku soo ururnay sheekadii ahayd Muqdisho ninkii qarxiyey waa lagu daba jiraa, waanu ognahay, Shabaab baa qarxisay, waanu aragnay, waanu qabanay, way baxsadeen. Wuxuu prime ministerku oran jiray waa la qabtay, wuu baxsaday, ya meydkii wuu baxsaday. Waaba tii uun baynu anaguna soo koobi karin. Waana waxaan ku idhaahdo Soomaaliya ama galbeed ha noqoto ama bari ha noqoto ama koonfur ha noqoto ama whatever, nin Soomaaliyeed mentalityga aad buu ugu haystaa. Waxaan ku soo gabagabanayaa Soomaali IQ-geena inagu iskuma fiicnin, waynu ognahay sababta aynan iskugu fiicnin. Kelmadda xaqa ah baynu wada sheegayn. Aniga oo adiga oo nin reer Burco ah, aniga oo nin aan reer Burco ahay, laba qabiiloo kala duwan aan ka soo jeedno, waxaan kuu qirayaa inaadan Burco dhinaca aad ka degan tahay oo aad nin reer Burco tahay, adna aan ahay nin reer Burco, Burcona ay ku qurux badan tahay wadajirkeena oo ay noloshaydu ku xidhan tahay adiga joogitaankaaga iyo noloshaada ay noloshaydu ay tahay. Taa marka aan ku idhaahdo, adiguna intaa idhaahdo, kii ka saddexaad Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo Dhulbahante iyo Soomaali Ilaahay oo dhan way nala noolaanaysaa. Laakiin inta adiga ku dafirayo, adna aad isdafiraysid, xataa xayawaanka iyo quraanjada ayaa naga guuraysaa. Waa realityga. Soomaalidu mid way ku fiican tahay marka ay iska celinayso nimanka cadaanka ah iyo nimanka adduunyada ina falagaadeeya, si Soomaalinimo ah meel baynu kaga soo horjeeda. Inkasta oo Soomaalida ajnabiga naga celisa ama maaragtay dadka la dhigta ay yihiin see wallaahi oo see wallaahina dhalinyarada ku kortay ama aynu ku dhalay qurbaha, waa dhalinyaradii aynu maxaa la yidhahdaa aynu yesanay, aynu odhanay Soomaalinimo ma yaqaanaan, maaha dad Soomaaliyeed, waa dad inaga lumay. Laakiin jinsi abadkii ma guuro, waayo ninka cadi iyagaa inaga yaqaana, way la koreen, meel iskuule la galeen, way luuqadooda yaqaanaan, fahankooda yaqaanaan, siday u fekerayaan bay yaqaanaan. Laakiin inanka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed see wallaahiya DNA-geedu waa Soomaalinimo. Adeeg DNA-gii Soomaali. Inaguna maxaynu ka rabnay? Waxaynu ka rabnay oo aynu ku khasbaynay carruurteena reernimaynu ku khasbaynay, qabiil baynu ku khasbaynay, inay islaayaan baynu ku khasbaynay, waxaynu ku khasbaynay inay abtirsadaan bay isku khasbaynay, waxaynu ku khasbaynay inay gobol gobol u kala baxaan baynu ku khasbaynay. Intii jilicsaneed waynu raacday, intii danahooda qabsatay maanta waa inagaa ku faanaynaa ee Donald Trump hilfaha u qaaday ee yidhi 3000 oo sannadood ka hor ayaaba promise land baabu tahayba meeshani. Ay nimankii naasiiska ahaa iyo racist-ka ahaa ay yaabeen oo yidhaahdeen way Soomaalida loo odhanaya IQ-goodu way hooseysaa. Adduunkii oo dhan baaba fahmayba Soomaalidu inay dad genius ay yihiin oo very active yihiin. Midda kale waxaa la yidhi 80,000 oo Soomaaliyeed ayaa dowladdii Maraykanka kaga qeylisiisay Donald Trump. Haddeen marka Donald Trump iyo gabadh baa is haysta, hadda rag isma haystaan, gabadh baa is haystaa. Marka dadka noocaasa ayaynu nahay. Marka sida saxa aynu caqliga biyo aynu hadlayno, mushkilado waa ta dambaysee. Marka inagu dhexdeenna aynu nahay ee dadkaa dadkii dhalay aynu nahay ee odayaashii iyo islaamihii aynu dhalay aynu nahay, inagu dadkii waaweynaa ma garanayno, caqligeenu inama siinayo war magaaladan walaa ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni khayraad ku jira iyo dhulka ku jira waynu wada leenahay. Soomaaliya markii iminka Seylac lalahaa waa la bixinaya, inaad bala u fiirso, ninka Hawiye waa qaylinayay, ninka Daarood waa qaylinayay, nin kasta oo Soomaaliyeed maxaa ka galay? Hawiyadood baa Seylac degan, weligood qaar aan arag baa jira, weligood qaar aan
Aniga iga kula hadlaya, Maxamedow, meel allaale meelay ku taalla inaga xigto wallahi baanan garanay.
Waan ogahay inaad garan, anigu waan arkay, laakiin waxa weeyaan waxaasoo dhan waxaa ku gelin
Haddana waxaan.